Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Haashim, dhakhtarka jaamacadda oo ku takhasusay baridda ardayda fasalka koowaad. Dhammaadka sanadkii hore, waxaa igu dhacday arrin aanan weligay ka fikirin inay igu dhici doonto. Kadib markii aan dhammeeyey casharkii u dambeeyey ee aan usoo bandhigay ardaydii, waxaan ka codsaday in ay la soo baxaan waraaq si aan fariin ama kelmad ugu soo qoro oo ay ii sheegaan ka hor inta aan la gelin imtixaanka u dambeeyey kadib dhammaadkii sanadkan. Halkaa waxa aan ka arki doonaa fikradahooda ku saabsan aniga macalinkooda oo ay ku cabiri karaan waxa ay aniga iga arkaan. Waxa aanan dhameeyey codsigii in aan dhammaan jawaabaha ay ahaan doonaan sir. Looma baahna inay qoraan magacooda waxa uu ku qoran yahay waraaqda. Qof kasta waxa uu bilaabay in uu ii soo jawaabo kadib markii aan sheegay qodobka sirta ah ee waraaqda. Dhammaantood waxay bilaabeen inay wax qoraan. Kadib waxaan u sheegay in aan warqadaha ka qaadan doono dhammaadka maalinta dugsiga. Waqtigii wuu dhaafay ilaa ay dhammaatay ka hor inta aanan jaamacadda ka bixin. Waxaan ka qaatay waraaqdii kormeeraha. Sidaa iska cad, waxay ahayd wax badan. Intii aan guriga ku sii socday, waan dhoola caddeeyey oo aad baan u farxay in aan aqriyo waxa ay iga sheegeen. Isla markii aan guriga imid, waxaan galay qolkeygii oo waraaqihii ayaa miiska saartay. Kadib waxaan bilaabay in aan furo waraaq, si xamaasad lehna ayaan u aqriyey ereyada ku qoran. Inta badan fariimahaasi waxay ahaayeen kuwo ii ammaanaya waxbarashadayda iyo sharaxaadayda iyo in aan awooday in aan si habboon ugu gudbiyo xogta. Wax badan way iga faa'iidaysteen. Qaar ka mid ah waxay iga codsadeen in aan u naxariisto iyaga oo su'aalaha imtixaanka u dambeeya. Inta soo hartay waxay codsadaan darajooyin dheeri ah si ay u horumariyaan buundooyinkooda liita ee maadooyinka kale. Waxaan hayaa xarfo fudud oo aan go'aansaday inaan furo kadib markii aan dhammeeyey qorista su'aalaha imtixaanka u dambeeya. Saacado degdeg ah ayaa ii dhammaaday anigoo xafiiska ku jira oo su'aalaha diyaarinaya kombiyuutarkayga. Markii aan dhammeeyey, waxaan go'aansaday in aan daawado teleefoonkayga muddo daqiiqada ah. Kadibna teleefoonkii ayaa ii dhacay fariin digniin ah. Waxaan filayay inay ka imaanaysa qoyskayga maadaama aanan la xiriirin in muddo ah oo waxay rabaan inay fiiriyaan xaaladeyda, laakiin waxaa la yaabay inay tahay ogeysiis ka timid barnaamijka Snapchat. Anigoo og inaan ahayn qof bulsho, qof aan aaggan ka garanayana uusan jirin, laga reebo dadka aan la shaqeeyo, kuma jiraan barnaamijkan. Waan furay, si degdeg ah ayay ii soo korsay. Waan aqbalay sida caadada ahayd, waana galay sheekadii yaa ila jooga. Cabbaar ayaan sugay, laakiin jawaab ma helin. Waxaan moodayay inuu qaldamay. Teleefoonkii waan damiyey, kadibna dib ayaan ugu noqday si aan shaqadayda u dhammeeyo. Habeenkii markii aan cunay cunto badan oo aan ku dhawaaday in aan dib ugu dhammeeyo mobilka, isla barnaamijkii ayay ahayd. Naxdintuna waxa ay ahayd in sawir laga qaaday anigoo cuntada cunayo, ilbiriqsi ka hor aniga oo wax cunayo. Waxaan ka soo baxay daaqadda bannaanka ee hoolka si degdeg ah, waxaanan u orday dhanka daaqadda. Waxaana bilaabay in aan dareemo meel madow ah oo bannaanka ah. Qofna ma joogo meeshaas. Candhuftii waan liqay, dharkii ayaan iska xirtay, kadibna waan baxay. Isla sheekadii ayaan galay oo waxaan isku dayay inaan ka soo saaro wax kasta oo dun ah ku jirta akoonkaas. Nasiib wanaag, waxaan howlgeliyey goobta khariidada. Anigoo dhoola caddaynaya ayaan si degdeg ah u furay goobtii. Isla markiina dhoola caddaynteedu iga baxday, sababtoo ah meesha ay ku taalla waxay ka dhigan tahay isla dhismaha aan ku noolahay. Waxaan ka soo baxay meeshii aan ku noolaa anoo cabsi badan, waxa aan sameeyona ma garanayo. Habeenkaas waxaan helay hal xal, kaas oo ah in aan dib u habeyn ku sameeyo dhammaan su'aalaha imtixaanka ugu dambeeya. Qof kasta ha guulaysto sanadkan. Waxa aan ka baqay waxa uu samayn doono qofka nafsiga ah. Waxa uu yimid gurigayga, wuxuu awoodaa inuu sawir iga qaado, welina hareerahayga ayuu meermeereysanayaa. Anigoo aad u faraxsan ayaan kor u qaaday teleefoonka gacanta oo aan u qoray: "Waan ogahay inaad tahay mid ka mid ah ardaydayda." Waxaan go'aansaday in ardayda midkood uusan ku dhicin maadooyinka sanadkan. Qof walba wuu guulaysan doonaa. Waan ogahay in aad weli ku dul wareegaysa gurigayga, marka waxaan kaa codsanayaa inaad iga fogaato aniga iyo gurigayga. Isla markaas waxaan helay digniin ah in uu aqriyay fariintayda isaga oo aan ka jawaabin. Xitaa meesha uu ku yaalla khariidadda ayaa bilaabday inay iga fogaato ilaa uu ka lumay. Markaa waxaan u fahmay in kadib markii uu helay wixii uu rabay, uu go'aansaday inuu aamuso oo si tartiib ah u tago. Waxaan seexday maalin daalan oo culays kadib. Dhaqso ayaan seexday. Sanad dugsiyeedkii wuu dhammaaday. Waxaan arkayay muuqaalada ardayda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin su'aalaha.
Waxaan u fududeeyey koorsadii iyo su'aalihii. Anigoo kusii socdo xafiiska aan jaamacadda ku leeyahay ayaa waxaa la ii soo diray fariin telefoonkeyga ah. Telefoonkeyga ayaan qaatay, wuxuuna ahaa sawir cusub. Markii aan furay waa anigoo hurdaya isla habeenkaas. Waxa ay ka dhigan tahay in ninkani uu gurigayga soo galay oo uu horteyda taagnaa wakhtiga aan seexanayay, isaga oo wax ka badan hal meel iga sawiray. Naxdintuna waxay tahay in aanan weligay dareemin inuu gurigayga soo galayo. Kadibna uu si jees-jees ah u qoray: "Fulaynimadaada ayaa ku badbaadisay dhakhtar. Waxaad qaadatay go'aan sax ah." Anigoo naxsan ayaan dhoola caddeeyey. Waxaan bilaabay inaan qoslo si aan kala joogsi lahayn sidii qof waalan. Waxaan si degdeg ah ugu tegay saaxiibkay dhakhtarka ammaanka. Xafiiskiisii ayaan soo galay oo waxaan u sheegay Dr. Yaasiin in waalan uu dabin ku dhacay. Intuu si degdeg ah u furay kombiyuutarkiisa ayuu bilaabay inuu baaro. Dhowr daqiiqood kadib waxa uu ii sheegay in aan helay. Qofka ku daba ordayo ama ku dhibayo waa ardayga Cumar. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiiso sida ay waxani u dhaceen. Waa inaan ku laabanaa habeenkaas. Kadib markii uu ii hanjabay oo ii baaqay, waxaan wacay Dr. Yaasiin. Isagu waa arrimaha ayuu ku takhasusay. Kadib markii aan la hadlay ayaa waxa aanu isla meel dhignay qorshe aanu ku afgambin lahayn ka hor inta aanu imtixaanka bilaabin. Waxa aanu ka codsanay dhammaan ardayda in ay nasiyaan teleefoonkooda, sharciga cusub ee la dagaalanka qishka. Laakiin waxay ahayd uun khiyaano dhinacayga ah. Teleefoonadii waxaan siiyey Dr. Yaasiin. Marka waxa uu beeray barnaamij la socon doona qofka fariinta u soo diri doona akoonkeyga gaar ah. Waxyar kadib waxaa la ogaaday in uu yahay arday ka mid ah ardayda oo la yiraa Cumar. Kaas ayuu markii iida ahayd. Waxaa loo dalbay booliis, waxaana markiiba booliiska ayaa qabtay asigoo jooga qaybta jaamacadda. Halkaas ayaana lagu xiray. Saaxiibayaal, mar walba oo wax uu kugu dhaco, waxaa wanaagsan inaad la tashato dadka markaas adiga kugu dhow amaba takhasuska arrintaas dhinacooda aad uga takhasusay arrimaha markaas kugu soo wajahan. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Waa walaalkiin Haashim. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka si aan kugu soo gudbino qisooyinkan iyo kuwo kale oo ka xiiso badan.